Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Alxarameyn oo ah xarun dadka walaalaha ah lagu dhaqan celiyo, wax lagu baro. Waxaa garabkeyga taagan Farxaan oo wiilkii gabadhii yareed ee 12 jirka ahayd jeceylkiisana ahayd. Halkan ayuu joogaa saaxiibkeena. Waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid ah maanta inaan soo booqano Farxaan. Runtii intii daabatay gabadhii darbijiifta ahayd, asxaabta Durdur Media, tooriyada uu ku ilaalinayay, waxaad dareemi kartaan Farxaan in muuqaalkiisa uu ka duwanaa. Waxaana la jooga macalinka, Macalin Saleymaan Cabdulaahi Cali oo ah macalinka Farxaan. Ustaad, sharaf gaaray noo tahay inaan idin soo booqano maanta kadib muddo 20 beri ka hor oo aan meeshan keennay. Markaa meeshan keenayn, runtii Farxaan iyo muuqaalkiisa labay kala ahaayeen. Aabbihiisaa garabkiisa taagan, sidoo Lugeela garabkiisa taagan. Waxaa kuu keenay Farxaan laba bac. Meeshan waxaa kugu jiro shopping iyo caano iyo waxaa u baahan tahay. Dhinacan kale waxaa kugu jiro malaay iyo fiimti iyo sokor iyo waxaa u baahan tahay. Iskorisaa la dhahaa, qof kasta waxaa isku tasho. Durdur Media intaan yar ku keentay, intaan wax badan ma aha. Lacag badan ma ku baxdo. Durdur Media ku keentay. Walaalka Soomaaliyeed ee Faysal Norway, samafale Faysal Norway oo ku sugan dalka Norway, runtii aad ugu mahadsan yahay sida uu noloshiisa u kafaalo qaaday walaalkeena, isla markaana uu ka soo bixiyey noloshii duruufta ahayd. Gabadhii jeceylkaaga ahayd waxay ku sugan tahay Jamaljan meel la yihahdo, maqash?
Sax, waa maqlay.
Aye, ma joogi jirta?
Aa, anaa joogi jiray.
Xilliyadee la galaa Jamaljan? Maxaa loo tagaa?
Jamaljaan waxaa la galaa markii dadka laga dhuumanayo ee markii barnaamij aa ka leedahay oo daroogo iyo waxyaabo bale aa raadinaysaa, meeshaas la galaa.
Jamaljan, marka Jamaljan qofka taga waxaa waaya daroogada heerka ugu sareysa waa miya?
Sax, meesha ugu daranba waaye, magaalka ka leedahay karoon.
Maxaa lagu cabaa marka?
Jamaljaan waxaa lagu cabaa waxyaabo oo adi fool xun, xashiishka oo kaleeto, khamriga iyo adi iyo koolada iyo waxyaabo badan. Adi meeshaas Waxaa joogo adi dad oo nolosha naceen.
Ee joogto. Waayahay, maanta maxay kaaga dhigan tahay in Durdur Media oo meeshan ku keentay iyo yarkii ku kafaalo qaaday ee samafale Faysal Norway, maxaad u sheegaysaa maanta? Isbeddel nololeed dareemaysaa, 20 beriyaa ku jirtaa.
Horta maasha Allah, maasha Allah. Horta aniga owel waxaan aa jiray iyo sidaan hadda aan ahay ma islaa. Owel anigaaba isla yaabanaa oo mugdi baa ahay, ya nolol mugdi aanu ku jiri. Hadda alxamdulilah, waxaan horta hadda waxaa i dhiirigelisay xarunta Alxaramiin.
Maasha.
Ya maasha Allah, waa mahadsan yihiin macalimiinteeda, macalin Burhaan, macalin Axmed iyo macalin Saleymaan.
Waa kala baratay.
Iyo macalin Cabdalla iyo macalin Sharmaake, kulli waa mahadsan yihiin siday u leeyihiin, waayo
Macalinka ilowdadna dhib male, u sheeg.
Aa, dhib ma leh.
Maadaama kaa badat si fiican.
Ya. Aniga mujeedaa horta waa i dhiirigeliyeen. Awel waxaa isku malay jirin inaan oo waxba aan helaynin.
Waa caddaatay. Gacmaha waa ku caddaadeen.
Aa, gacmihii.
Wejiga waa caddaadeen. Dadkan ilin waraa waa iscadeysaa dadka dhahayo Facebookyadii kusoo qorqoro.
Been waay.
Shanta salaad bani aadan xanaan leh. Weliba waxa ugu weyn lagu caddaado waxaa waaye macalinka kusii darsan doonaaye Suleymaane, shanta salaad.
Sax.
Waa dugtaa?
Shanta salaad, hal salaad ma iga tagto. Salaad subax waa lii soo kiciyaa, waa tugtaa. Duhur, casir, maqrib, cisho, intaba waa tugtaa.
Maxaa cuntaa?
Horta cunno horta waa cunaa, alxamdulilah. Macalimiinteeda cunada ay ii keenaan waa cunaa.
Waa dhereg.
Waxbarasho waa isiiyaan ya.
Saa ugu Caysh.
Nasiino waa helay. Aa, nasiino waa helay ya. Meeshaan horta waxaaba joogaa 21 dhow, 21 beri. Aa, waa la yaabanaya, maasha Allah. Weli waxaa iisii dheer salaada ya, maasha Allah. Markaan anaga aan mashquulno oo maskaxda ee waxyariis naga khalaaf khalaaf naga gasho, waa nala soo wadaa, waa nala meel daaliyaa ya. Haddana mujeedaa waxaa Qur-aanka oo kaleete.
Maxaa lagu madadaaliyaa? Maasha Allah.
Waxaana leeyahay takbiirta badso, waa nala wacdiyaa ya. Waxaa taas kaaga sii daran ya, meeshaan horta meel fiican waay. Hooyooyinka Soomaaliya in ilmihii horta ay amar diiddo ah ay ka qabaan ya, inay inta keenaana u habboonsan waa. Meeshaan meel ka fiican ma jirto.
Marka Dadkii ku caawiyey.
Ya. Dadkii caawiyeen Faisal Norway waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, Ilaahay baa mahad iska leh.
Habeenka kulaada shiinaya ka war iyo
Habeenka hadda isaaba hadda kasoo jawaabayo, waayo waa fiirsanaya, ma ogtahay.
Si fiican.
Ya sida ahaan jiri iyo sida haddaan ahay aniga isla yaabo. Maalin ayaa miyaarad lii dhiibay, maalmaha maalmaho miyaarad laisku dhiibaa jiro oo markii shanlada oo la shanleysayo oo kale markaa is arkay anaaba isla yaabay.
Waa kala kacday.
Hal sacan isla yaabanayo be.
Si fiican.
Waxaan dhahay meeshaan 7 beri lay joogtaa, daamankii lafaha aan ka ahaa jiri oo jaadkii iyo xashiishkii iga dhimey.
Ilkahaaga nadiif, maasha Allah.
Waa kana ilkay nadiif, goolgeedaa liisii, waa liisoo dhaweeyey, sariir yaa waxbarasho yaa meel daalis.
Alxarameyn hala imaado ummadda Soomaaliyeed. Walaalkay Faisal waxaan leeyahay 2 bila ka shubtay, bilaha kalena ugu soo dar.
Horta
Marka qoftaadi si mustaqbalkiisii loo dhiso ninkan, maadaama uu u baahan yahay muddo inuu meeshan ku jiro, aysan bil iyo laba u baahnayn, inay u baahan tahay dhowr bil iyo ama dhowr sano ay u baahan tahay. Waxaan kugu baaqa, Faysal, inaad, maxaa la dhahaa, walaalkaaga soo caawisid mar kale. Aab, maxay kaaga dhigan tahay wiilkaagii?
Wiilkay sharaftiisa iyo quruxdiisa iyo horta aad aad baan u khayreysanaho, kama hadli karin barse sharafta oo uu leeyahay markaan arkay amba aad iyo aad ugu farxay.
Habeenkaa ku imaanayn ka war, gurigaa kugu imaanayn?
Habeenkaas aad buu u liitay.
Oo asiga anaa rabo hala igeeya dhahay dhaqan
Muuqaalkiisa xataa waa ila xumaay. Waxa waaye madaxiisa Allaha raajiyo.
Aamiin.
Ninkii hawshaan kusoo garab galay maadaama Faysal
Faysal. Hooyadaan u duceey.
Hooyada.
Hooyadeedu madax loogu jiro, mar haween walba aan salaad tugto waa u duceeya ani.
Si fiican.
Maba iloobi karo, waayo hooyadii dhashay oo isoo dhahday waaye.
Markaan waxaan soo dhaweyneynaa inta u bax Macalin Suleymaan oo ah macalinka walaalkeena Farxaan. Ustaad, kusoo dhawo Durdur Media. Waa dhalinyaradii halkan keentay. Maxaa la dhahaa, YouTube-ka anaga ka shaqeynaa, waxaan sameynaa barnaamijyo dadka lagu dhiirigelinayo, special derbi jiifta. Wiilkan isagaa doortay, annaga xoog kuma soo wadin. Waxaan dhahnaa Alxarameynaa imaanay, maamulkaa u imaanay, waxay noo sheegeen qiimaha iyo in discount noo sameynayo, in meeshan dadka lagu xanaaneeyo. Kadibna wiil walaalkeena oo dibadda joogo ayaa ninkan kafaalo qaaday oo aad sidaas aa waxbarasho ku siiseen. Marka ustaad, maanta team Durdur Media ku ag joogo, bal waxaa sharaxaad nooga bixisaa ninkan xaaladiis, Ustaad Suleymaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Horta waxaa mahad iska leh marka hore Allihii nimcada Islaamka iyo iimaankana siiyey. Intaa kadib, xarunta hadda aanan joogno, gaar ahaan maamulkeeda la dhahayo Sheekh Burhaan Sheekh Jaamac Axmed, halkan waan ka salaamayaa. Waa xarun Alxarameyn, waa xarunta waxbarashada iyo dhaqan celinta Alxarameyn. Ninkan Farxaana waxa uu ka mid yahay ardadeydii oo kusoo biirtay xaruntan muddo 21 maalmood wuuna la joogaa hadda. Nin markii uu imaanayo xaaladiisii iyo hadda xaalad, laba xaalad oo kala duwan ayuu, maxaa la yidhaahdaye, qofkii markaa fiiriya markuu soo xaroonaya hadda waa farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Wax kale maahan, qofka hadduu balwadda iyo wixii ay ka dhaqmaan waa soo ifaya. Qofka waxaa iftiinka ka tiraya waxaa waaye waa mukhaadaraadka oo noocyadiisa kala duwan iyo qoraxda oo wax weyn u dhimayso xagga noloshiisa. Marka Farxaan hadda waxaan u bilaabnay Suuratul Faatixa, Qur-aanka u bilaabnay. Hadda jiska cama ayuu wuxuu kasii marayaa, xisb uu marayaa, Sabixisma rabbika laclaa uu marayaa. Maalin walbana wuxuu qaataa inta uu awoodo inuu ka soo baxo. Intaa kadib, xarunta waxbarashada Alxarameyn iyo dhaqan celinta waa xarun ku taalo, xarun badan leh, maqarkeeda ugu weyn ku yaala Albaraka. Xaruntan horta waxaa loogu talagalay dad khubaraa isku tegay ayaa aas-aasay xaruntan Alxarameyn, xarunta dhaqan celinta iyo waxbarashada Alxarameyn. Waxaana loo aasaasay dad noocyadooda kala duwan, sida qofka balwadda ay dilootay, sida qofka caasi waalidiinka, sida qofka waxbarasho diidka, sida qofka buufiska ku dhacay 24 sac ka sheekeynaya tahriibka iyo meelaha dare inuu ka dhaco.
Dad badan ayaa haynaa, xarunta dad badan ayay haysaa. Marka waxaan leeyahay dadka intaasi waalidiinta waxaan sheegayaa inay kusoo dhawaadaan xarunta Alxarameyn.
Alxarameyn.
Maxaa yeelay qof walbo oo adduunkan ulajeedaa loo nool yahay. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaah wuxuu leeyahay, ma waxaa u malayseen in leel la idin abuurnay oo xaggii usoo laabanayno? Marka wiilkaaga hadduu balwada dilootay, salaad taarikh salaad uu noqday, waxaa ogaanaysaa dembigiisa qayb ka mid ah haddii adiga waalid aad tahay in qayb aad ku leedahay, maadaama barbaarintiisii aad ka qayb qaadan weysay, isagoo og, adigoo og inuu meel daran kuu marayo, haddaadan haddana awood u leh inaad wax u tartid, maalinta qiyaamo lagu weydiinayo haddaadan wax u tarin macnaha. Marka Durdur Meediana soo booqatay, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Saanta aad soo qaadateen, Saanta aad usoo qaadeen Alxarameyn.
Kama jaza, kama jaza. Aad uu umahadsan yahay Macalin Suleymaan. Sida lugeel maxaa kusoo gabaynaya?
War wixii uu khayr badan Macalin Suleymaan aan sheegay, ana maxaan sheegaya?
Bis waay, waa isku dhamaataa leedahay.
Wax kale aan sheegay male. Farxaan wejigiis markaan arka anaa qancay.
Maasha Allah.
Sax.
Farxaanoo muraayad soo qaatay, gadaas fiiri uslee waayo, yacni waa isla yaabano.
Qof kalaa umalaynaysa.
Marka ugu dambeysana waxaa u mahad celinaynaa Farxaan, ninkii oo hantida ka bixiyay, sabab lahaa
Faysal Samafale, Faysal Norway.
Faysal Norway. Waxaan u mahad celinaynaa. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumri nacam.
Amiin.
Cali bin Abi Taalib ayuu nabigeenu ku dhahay, hadduu Ilaahay hal qof oo keliya Ilaahay dartaa uu kugu soo hanuuniyo, waxay kaaga fiican tahay geela cascas. Macnaha Carabta aad waxay u jeclaayeen geela cascas, wayna ku dhimanaayeen, wayna naftay u dhigaayeen. Marka waxaa leedahay ajarkaasi Allaha kaa sawaab celiyo adduunya aakhiro.
Aamiin.
Durdur Media kusoo wareejinaya.
Aad u mahadsan yahay macalinka siduu noogu duceeyey Farxaan. Sidoo kale waxaan raadin doonaa qoftaa jecleed. Waxay ku jirtaa la yidhi Jamaal Jaami la yidhaahdo. Ciddeeda markaan ku wareejinay way laabataa la dhahay. Hooyadii ay soo burisay iyo waxbay sheegaysay. Marka iyadana inaa waxaa jecel lahay aa raadin doontid. Anaga aan waqti ku bixin doono. Kinga CK ayaa soo damaanad qaaday, Master CK oo ah youtuber Soomaaliyeed ayaa gabadhaas damaanad qaaday oo dhahay Alxarameyn hala geeyo haddii lasoo qabto. Marka waa raadinoonaa, haddaa helno waa keeni doonaa qaybta gabdhaha. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.